Waxaynu ku jirnaa habeeno khayr leh, bishii barakeysnida Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in fariinteennu ay gaadho muxsiniinta muslimiinta iyo ummadaha adduunka, iyo maadaamaan af Soomaali ku hadlayno dee gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee fahmaya fariinta aynu imika dirayno, inay dadka gaadho oo dadkaasina markaa ay qeyb ka soo noqdaan inay tabarucaadkan ka qayb qaataan oo ay soo caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ay ka soo gaadhay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaynu ahayn, dhaqankeenu ahaa ummad marka ay mid iyaga ka midii markuu caydhoobo ama wixii uu haystay ay ka baxaan, ummad isu damqata, istaageerta, wax istarta ayaynu ahayn. Nolosheenii miyiga ee dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, markuu qofka miyiga jooga caydhoobo, kuwa wax haysta ayaa xoolaha u goyn jiray, dabeetna qofkaa dib baa loo xooleyn jiray si markaa bulshada ay u noqoto mid kastoo iyaga ka midi inuu markaasi ku noolaado nolol wanaagsan. Dhaqankeenna wanaagsanaa baan rajeynayaa caawa in qof kasta oo barnaamijkan dhegeysanaya inuu xasuusto. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu inaga dhigu inagu ciseeyey inaynu ummad muslimiina nahay oo aynu faran nahay inaynu wax istarno, iscaawino. Waxaan isleeyahay masiibadii halkaa ka dhacday, ninkii u soo joogay ee habeenkaa taagnaa iyo kii fariintu ay gaadhayba inuu wax badan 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 maaragtay madaxiisa ay arrintaasi kusoo noqnoqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qof kasta oo muxsina oo caawa barnaamijka dhegeysanaya inuu maalka Ilaahay siiyey in wax ka mida uu soo baxsado, oo markaa waxaasi aakhiradiisa dambena ajar ay u ahaato, ifka intuu joogana uu dareemo in walaalkii maalintuu u baahday inuu wax taray. Waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan inaynu nahay ummad wax istari karta oo kasoo kaban karta markay dhibaato intan leego kale ay dhacdo. Waxaanan ahaa dadka kasoo horjeeda in qolooyinkan kale ee dee wax loo qorqoro in la baryo. Waxaan markaa rajeynayaa caawa inay inoo suuro gasho insha Allah inaynu isku filaano, inagu wax istarno, diinteenna iyo dhaqankeennuba sidayna farayaana aynu yeello, qof kastaabana maalka wixii uu ka awoodo inuu markaa soo baxsado. Waxaynu ku jirnaa habeeno khayr leh oo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii wanaag sameeya, ixsaan sameeya, qof wax tara, ajar weyn markaa uu ka heli doono. Marka waxaan rajeynayaa habeenadan khayrka leh iyo masiibadan dadkeenii ku dhacday labadaaba. Waxaa kaloo dadka aan isleeyahay caawa codkiina uu gaadhay aan xasuusinaya walaalaheennii halkaa ku caydhoobay ee ganacsigooda ku baaba'ay ee ku dhaqaalo seegay, niyad wanaaggii ay la yimaadeen iyo samirkii ay la yimaadeen iyo raallidii ay ku ahaayeen inay yidhaahdeen markii horena Ilaahay baa na siiyey, imkana Ilaahay baa naga qaatay, in dadka iyadana ay u noqoto fariin kale oo markaa qof kastaaba uu ogaado in maalka Alla bixiyo qaadana. Marka innaga inteenna dee maaragtay ay wax haysta ay wuxuunu hadheen maanta ama dabkaasi aanu soo gaadhina, inuu waajib saaran yahay in markaa walaalahoodii dhibtu gaadhay ay wax soo taraan. Waxaynu nahay dad isjecel, waxaynu nahay dad dhibtu markay dhacdo iskaashada. Waxaynu ahaan jirnay qaar sidaa usoo noolaa muddo fara badan. Waxaan isleeyahay dhaqankaa wanaagsanaa aynu lahayn iyo waajibkaa diiniga ah ee ah in qof walba qofka kale wax taro marka laysu baahdo inaynu caawa gudan doono, in qof waliba markaa jeebadda gacanta gelin doono, in qof waliba markaa akoonada la siiyo wax kusoo shubi doono. Waxaanan idiin sheegaynaa, waxaa qof kastooba aad soo baxsato laba midun bay noqonaysaa: in dadkii dhibaatadu gaadhay dib loogu xooleeyo oo iyaga la siiyo, iyo in suuqii inaga dumay aynu dib ugu dhisano. Markaa sidaasay iyaduna markaa maarata labadaa dariiqo ee habboon ee wanaagsan ay ugu baxaysaa. Dhinacan dhinac walba dadaal baa ka socda, gudaha dadaal baa ka socda. Dadka dibadda jooga caawa aynu la hadlaynana waxaan isleeyahay waxay kasoo jawaabi doonaan baaqan, waxaanay maaragtay usoo maaragtay hiil iyo maaragtay gacan qabasho usoo fidin doonaan walaalahooda waxa weyn ka filaya. Intaasaan aniguna ku dari lahaa.